Qudha ha taaban, ha taaban, ha istaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegeysataan habeenka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkana khadka taleefonka waxaa igu jira Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada dalkan Finland, dhalinyarada ah, isla marhaantaana wax badan ka soo shaqeeyey ururada kala duwan, ahaana guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee Kanafa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Waa dhawahay Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda, waa soo dhaweynayaa iyo barnaamijkiina qiimaha badan.
Waad mahadsan tahay. Marka hore Cabdirasaaq, sida aad la socotid waxaa jira cudurkan dunida qaaradba qaaradba iskaga gudbay ee coronavirus iyo amaba COVID-19 waxa loogu magac darayba oo aafeeyey dunidii oo dhan. Haddaba sidee bay u saamaysay baad is leedahay ganacsatada gaarka loo lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Wallahi arrinkan dadka waddanka dhan wuu saameeyey, Finland si guud, gaar ahaan Helsinki nawaaxigeeda. Si gaaraan haddaa uga hadlo dadkeena Soomaalida iyo ajaanibtaba si gaara uu u saameeyey arrinkan. Marka dhanka dhaqaale ahaan iyo haddii la eego iyo nidaam ahaanba intaba saameynta way gaartay. Oo ugu horeeyo shirkadaha hadda Soomaalida ay leeyihiin oo ah ganacsiga tagaasida ugu badan oo dhaqdhaqaaqa gaadiidka sameynayo, dukaamada ka mid ah, maqaayadaha, meel kasta oo ganacsiga wuu saameeyey, ha ugu badnaadaan gaadiidka.
Xagga gaadiidka oo kale, kolley waxaan sida aan ka warhayo tale bixiye guud baa tahay oo in badan Soomaalida aad u caawiya, dadka soo galootiga ha u badnaadaane. Bal mid iyo laba noogu tilmaama, bal waxa aad is leedahay maanta waxbaad ku biirin kartaa qolooyinkii shirkadaha gaarka lahaa ee tagaa sidoo kale.
Arrinkan oo hadda jira ay dowladda warbixinta soo saarta markaan raacno, talooyin baa jira oo ah in waddanka si guud loogu soo rogay shaqayari ama qaab bandow ah ilaa iyo bisha afraad kala barkeeda, laga bilaabo 16-kii bisha hadda. Afartaas usbuuc dowladda waxay go'aamisay dadka kambaniyada iskale aan income soo gelaynin in loo fasaxo inay noqon karaan dad shaqa sugayaal ah oo xaq u leh inay ganacsigooda muxuu ahaa inta uu shaqeynayo ama inta uu hakadka ku jiro ay xaq u yeelan karaan inay dalbadaan lacagta shaqa la'aanta ama lacagta kaalmada ee guryaha ilaa iyo 90 casho gudahood loo ogol yahay. Arrintaas oo ay marayaan broseska sida u kala horeeyaan oo ah inay tagaan xafiiska shaqa la'aanta, ay warbixinta u sheegaan xaaladda siduu yahay. Afka Finishka waxaa lagu yidhahdaa lamaus ama lamaus usaan gelaynaa inay yidhahdaan shaqadii oo yaraatay awgeed. Xafiis shaqa la'aanta raborkaas uu gudbinayaa, xafiiska keelada u gudbinayaa, keeladu qofka caadigana tegayaa, lacagtiisa shaqa la'aanta loo ogolaanayaa hadduu ka tirsan yahay keelada kale, ama hadduu xafiis, waxaan dhihi karaa hadduu ka tirsaneen muxuu ahaa ururka daladaha shaqaalaha ama liito waxaa loo yaqaano. Hadduu liito ka tirsan yahay liitadu aadaya, hadduusan ka tirsaneyn keeladu aadaya. Qofkii saddexaad oo reer leh oo kale oo intaas shaksi aan ahaynna socialka xataa wuu aadi kara, ijaarka guriga laga kabayaa inta ay dhaqaalaha waddanku iska bedelaya. Saddexdaa bilood waa 90 casho, 90-kaas casho shuruud la'aan waa la kabayaa, xaq uun u leeyahay.
Xagga bangiyadii, dadkii sida baabuurta soo qaatay oo kale amaba guryaha qaatay oo kale, maxaa iyagana xukunkooda noqonaya?
Ha, tan kale ama guryo ama baabuur dadka deynta kusoo qaatay, bangiyada xaq waxay u siinayaan muddo lacag bixinta in laga dhaafo muddo 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexeyso. Shirkadahay ku xiran tahay bangiyada. Hadda haddaa soo qaato kale Nordea waa 6 bilood, OP waa 6 bilood, Actio waa 8 bilood. Marka bangiyada ku kala xiran tahay, laakiin isku celcelis waxa waaye 6 bilood ayaa shirkadaha lacagaha lagu leeyahay dib loogu dhigayaa, korkana lama soo saarayo. Waxna isbedelayaan un biilasha hadduu ku bixinayo 3 sano, waxaa looga dhigayaa 3 sano iyo 6 bilood un gadaal un bay lacagta u dhexeysaa un keliya, si uu ninkaa u gaaro waqti uga faa'iidaysan karo, uu lacagta ku bixin karo ama uu shaqada isku soo kabi karo. Taa waxaa dheer canshuuraadka oo ayagana sidoo kale ah automatic baa loo suubinayaa 3 bilood ayagana. Waxaa sii dheer qaybta electa maxu ama caymiska muxuaha shaqa la'aanta iyo waxyaabaha loogu talagalay qofka laga gooyo, ayagana biilasha noocaas ayagana sidoo kale 3 bilood automatic dadka dhan message loo soo dirayba muddo 3 bilood ah dib baa loogu dhigay ayagana.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa cudurkan coronaviruska, iyagana bulsho ahaan maxaad Kula talin lahayd?
Wallahi, sida guud ee caafimaadka loo sheego unba annaga kala ugu bixinaynaa, oo ah guryaha in la joogo, dhaqdhaqaaqa la yareeyo, qof kasta gurigiisa marka baxo, dukaankaada uu soo noqdo, gacmaha inuu dhaqo, waxaa lalahay alcohol gacmaha la marsado, waxyaabaha ka hortag un in la sameeyo. Waayo cudurka virus wax oo dawo ah ma jiro, laakiin in la dadaalo un oo nadaafadana lagu dadaalo, qofkii intuu bixitaankiisa yareyn karana uu yareeyo, laisku raacsan yahay. Taas waa guriga in la joogo. Saasaana waddankan bandowga loogu soo saaray Helsinki areadeeda, inaan gobolada kale loo gudbi karin, dhaqdhaqaaqa in la yareeyo. Macnaha ugu badan oo laisku raacay ama caalamka WHO ay soo saarto warbixinada ugu dambeeya waxaa waaye in guryaha la joogo, qofka haddiisan wax daruuri ah jirin inuusan banaanka aadin, uu ku ekaado gurigiisa, si uu dadka uga badbaadiyo, isagana uga badbaado. Dadka guruuba la dhaho riskiga ku jira ama dadka sokorta qaba, dhiigkarka, xanuunada jilicsan qaba, kuwaasna si loo ilaaliyo oo ayagana loo badbaadiyo, dhaqdhaqaaqa in la yareeyo taasa ugu muhiimsan. Siiba waalidiinta da'da waaweyn in laga dadaalo wixii 70 ka weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Babeto oo markaasi ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa, islamaraantaana aqoon-yahan aad ugu dadaala dhalinta, weliba soo galootiga u badan iyo kuwii horeba oo aad u caawiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, mar kale.
Waa mahadsan, Maxamed.
Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Dhegeyso oo dhuuxkaasi kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano, hay taaban, haystaaban.